Garaadadu mar walba waxay u baahan yihiin mar walba ta aanay miskarayn karin midnimadan la helay ee dadkeennu maanta ku naaloonayo inaanay meella ka liicin oo meella loogu soo dhuuman oo kan aynu dagaalka ku jiraa kula jiraa aanu daldaloola inaga helin. Maxamuud, waxaan ugu kula talinayaa, weli ma bisla Xamar ilaa dadkeennu bislaadaan. Yaan advantage badan laynagaga qaadan, meel bay iska aadeen. U noqda dadkiina xoogaa warkan iyo arrinta tan iyo shaqadanaad wadaan u fasila.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa Darwiish TV and Radio, codka shacabka SSC. Waxaa maanta marti noo ah Salebaan Xaaji Maxamed Samatar oo ku magac dheer Salebaan Wajahaad. Salebaan Wajahaad waa halgamaa in badan kasoo shaqeeyey qadiyadan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa SSC ilaa Khaatumo, in badanna ay dadku ay yaqaaniin. Haddaba Salebaan Xaaji Maxamed Warsame oo dadku ay u garan og yihiin Salebaan Wajahaad. Salebaan, marka hore kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha Darwiish TV.
Aada iyo aad baan, Maxamed, u dhowahay, waana ku aad baan kugu mahadinayaa xidhiirkaad ila soo samayseen. Aad baad u mahadsan tahay, saaxib.
Waa tahay. Haddaba Salebaan Xaaji Maxamed Samatar, Salebaan Wajaxaab waa kuma? Wal dadka isu sheega Salabaanow, inkastoo aniguna aan si fiican ku falaqayn doono.
Maasha Allah. De horta waxa weeye waa sida lagu yaqaano weeye, siaad adigu isku taqaanid waa xoogaa waa laga yara fiican yahay. Marka anigu waxaan ahay nin muwaadina Laascaanood ku dhashay, ku karay, ku ababay, iskuulka ilaa dugsi dhexe ku jiray baan ahay. Maasha Allah, nin degaankana aada ula socda oo xidhiidh fiican la leh baan ahay. Maasha Allah, had iyo jeerna isku daya wixii isaga xagga, ma garanaysaa, qadiyadan iyo dadaalka ummadda aada iskugu taxallujiya. Maasha Allah, adigu inooda nin caynkaasaan ahay. Adigu hadda Maraykan baa joogaa, maasha Allah, hadeerna idinkala hadlayaa. Adigu inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay Salebaan, runtii muddo dheer baan anigu aqaanay, in badan oo runtii 20 sano ku dhow baan Salebaan saaxib baan isnaqaanay oo qadiyadda runtii isku baranay ilaa SSC dii, xilligii SSC da la sameeyey oo Xagla Toosiye iyo Cali Sawirey ay madaxda ka ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa runtii raggii founderskii, aasaasayaashii ayuu Salebaan ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa raggii aasaasay ee Khaatumo oo ilaa Taleex tegey oo arrintaa aada uga shaqaynayey. Halgamaa weeye, in badanna runtii qadiyadiisu aysa isbedelin. Salebaan, waa kugu hambalyaynaya, waana mahadsan tahay. Salebaan, qadiyadii aad muddo soo waday, ma la oran karaa maantay ayay si fiican u miro dhashay oo waxaa la joogaa xilligii la guran lahaa mirihii aad soo beertay ama in badan aad kasoo shaqaynaysay dhowr iyo tobankaa sano ama 20-kaa sanoba?
Wallaahi waa mid la odhan karo really aadna waxa lagu farxa ah. Really dadaalka intaa la ege lasoo maray, yacni waxay ahayd marba meel bay taagnayd, waxay ahaayeen meel dadku in ay iyagu waxay leeyihiin iyo waxay doonayaan iyo waxan dadka iyo dalkaba u wanaagsan aanay ka hadli karayn oo aanay sheegan karayn oo iyagu horumarkooda iyo, ma garanaysaa, dadaalkooda ay dhulkooda iyo nafahoodaba ay u horumarinayaan aan inood u muuqan xaggooda inay ku dhiiran karin karaan. Wakti ah baanu lagu soo beegmay. Maamullo markaa aad iyo aad inagu haya culays weyn, innaguna ina wey si ugu kala jiray oo dadku ku kala maqnaayeen aynu ku kala maqnayn. Hawsha taalina ahayd dadkeenna sidee baynu iskugu keeni karaa, sidee u midayn karaa, sidee, ma garanaysaa, waxan iyagu ay doonayaan ee dadkooda iyo u wanaagsan dalkaba uga wada hadli karaan oo Ma garanaysaa, iyagu u maamulan lahaayeen oo iyagu sida ugu habboon ay u qabsan lahaayeen. Waxaasoo dhan oo yaalla ayay qadiyaddu kusoo bilamatay bigow. I think waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda 14 sano baa laga joogaa baan u malaynayaa bilowgii. Waana saas sheegtay, ilaa kacdoonkii SSC, ilaa dhisidii Khaatumo ee Taleex lagu abaabulay, ilaa iyo iminka way soo gaadhay ilaa Jigjiga, ilaa iyo hadda tan hadda waddankeenii ka dhacday. Intaasba marba meel bay taagneed, laakiin maanta mashay taagan tahay, Maxamuudow, waa meel lagu farxo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Nasrigaa Ilaahayna siiyena aynu aad maaragtay uga faa'iidaysano, aynuna ku mitidno weeye. Marka waa wax Halkay marayso aada loogu farxo, Maxamuud.
Waa tahay. Waa tahay, Islamaano, waad la socotaa hadda kolleyba waddankii kacdoon baa ka socda magaaladii Laascaanood. Waad ogtahay kacdoonkii ka bilaabmay bilowgii sanadkan, ilaa haddana gudaha ay ugu jiraan dhowr iyo toban sano kadib isimadii dhaqanka oo magaaladii laga saaray jabhadda argixisada SNM. Sidee u aragtaa, Salaam ahaan, adigu 15 sano kadib in laga saaray magaalada Laascaanood jabhaddii argixisada gobolka soo jabhadda argixisada SNM, weli inkastoo ay magaalada hareeraheeda joogto, laakiin adigu Saleebaan ahaan sidee u aragtaa adigu kacdoonkan hadda bilaabmay iyo ka saaridii laga saaray jabhadda argixisada SNM magaalada Laascaanood?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa mid aad iyo aad u wanaagsan, mid aanu sugaynayna maalin maalmaha ka midana ay dhici doonto. Waanu kalsooni weyn ku qabnay 100%. Haddii dadaalka ay dadku ku jiraan, dadaalkaa la wado, sidaa lagu wado, lagu socodsiiyo, nimankani waxa weeye waa sii rifmayaan. Iyagu mar walba mashay doonaan waxa ka keeneen, laakiin nimanka markaad tustid iyo waxa kan ku dul hoganaya inaad tustid inaad hawshii diyaar u tahay, definitely iyaga waxay ku tahay negative. Goor ay noqotona jilbaha dulka u dhigaysaa. Taasaanu believe garaysnayn weligayana aanu dadkayaga u sheegaynay kuna wacyigelinaynay inaan la give up garayn. Laakiin dee waxa weeye inoo daacadnimada marbay feedhaha ka dilaacdaa oo really Ilaahay nasriga soo rogaa in dadku ku guulaystaan waxay ku hamiyayaan. Marka waa midaanu weligayo aanu niyadda ku haynay oo aanu rumaysnayn inay iman doonto one of these days, laakiin siday u timi baa si qiimo badan oo dadkii kaceen oo ay diideen wixii muddo lagu hayay, ka mudaharaadeen, dhiigoodii u qubeen. Taasaa wax cajiiba ah. Marka siday waxani ku bilaabmeen iyo siday hadda u socdaanba intaba waa mid la soo dhoweeyo. Welina dadku siday u midaysan yihiin waa mid really aad dadka usii dhiirigelinaysa.
Waa tahay, Salabanow, markaynu siyaasadaha hadda fiirino, waxaa jirtay go'aano lagu dhawaaqay 6dii bishii labaad 2023-da. Go'aanadaas ay ka mid ahaayeen in dadka deegaankaasu ay shir weyne isugu yimaadeen, ku dhawaaqeen in 45 xubnood ay sameynayaan, sidoo kale ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in toddobaadyadan maalmaha soo socda la dhaarin doono guddiga cusbaa. Adigu ka Salabaan ahaan sidee u aragtaa guddiga kumeel gaarka ee 45-ta isimada dhaqanka iyo shirweynihii go'aanadii kasoo baxay ay ka mid ahaayeen?
Wallahi inaad intaan taa u gelin, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadin lahaa horta ciidamada naftooda u huraya, dhiigooda iyo naftoodaba u huraya in ay dagaalka waddankooda difaacdaan, ka saaraan ninkan iskaba mooday mashan inuu isagu iska leeyahay, dhulkiisu lagu celiyo, maalin walbana u taagan, maxaan ku idhahdaye, dadkan support garaynaya iyaguna ee mar walba ciidamadooda dhinac taagan, iyaguna halgamaya meel walba ay joogaan. Dadkan SSC kulligood aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa guddigii 33-ka ahaa ilaa iminkana u wadaan weliba dadaal badan iyo shaqo badan iyo muujiyeen madax bannaanida iyagu dadkooda iyo caasimadooda iyo degaanadooda kale oo dhan u istaagaan oo iyagu ka taliyaan oo wixii baahiya jirtaba ay iyagu intii tamartooda ka qabtaan.
Si fiican.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa garaadadana, maasha Allah, sida ay dadkooda u garab istaageen, dadkoodana u saboorgareeyeen, hawshana aanay maalin kaliya aanay ka baaqan, ay dadkoodana siday ahayd ula shaqaynayaan. Intaba waan mahadinayaa.
Waa tahay.
Horta tan su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo, Maxamuudow, waxa weeye garaadadu way dadaaleen iyagoo la tashanaya guddigii ka horreysay ee la sameeyey, shacabkooda la tashanaya ayaa go'aan rasmiya oo dadkooduna aad iyo dadka degaankuba soo dhoweeyeen shacabku ay soo saareen. Go'aamada waxaa ku jiray in la sameeyo guddi 45. Maasha Allah, dadku way qaateen go'aamadiina, waa lasoo wada dhoweeyey. Waxaad moodaa weli in aan lagu dhawaaqin, laakiin hawshii ay dhan tahay oo reer waliba intuu ku lahaa 45-ka ay soo dhammaystiraan oo gacanta lagu hayo. Maasha Allah, dee kolloba waxaa habboon 45-ka in siday ahayd loogu dhawaaqo, waayo dee hawshii inoo taalay weeye, waa hawl horumar iyo in ay ma garanaysaa hawshii iyagu sidii loogu talagalay iyo halkay kasii riixi lahaayeen iyo halkay gaarsiin lahaayeen u madax bannaanaada bay ahaayeen. Qoladii 33-kana lana siiyo oo hadda intay soo gaarsiiyeenba innaba inaan caadi ahayn ah oo aad iyo aad wax lagu farxaa. Marka arrintaa inaynu dhammaystirnaa waa muhiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa 45-ka, kuna raacsanahay inaynu hawshaa iyada ku dadaallo oo aynu meel marino, garaadaduna ku dhawaaqaan siday markii horeba go'aankaa ay soo saareen ugu dhawaaqeen. Marka aad baan usoo dhaweynaya, Maxamuud.
Waa tahay. Waa tahay, Salama, mahadsantahay. Salamaan, waxaynu ka warqabnaa in maalmaha kan uu jiray guux oranaya isimada dhaqanka SSC inay tegayaan magaalada Muqdisho. Aduu ka Salamaan ahaan runtii xogaal baad ahayd, maamuladii hore kasoo mid noqday ilaa SSC dii ilaa Khaatimadii. Waxaynu ka warqabnay in Khaatimo waxyaabihii fashilka ka mid ahaayeen markii maamulka Khaatimo lagu dhawaaqay in Xamar la aaday, oo Xamar aadisteedii ay dadku wax badan isweydiiyeen oo ay dadku u qaateen inay tahay intii maamulkii la doortay Xamar aadeen oo kursi ku doonteen. Marka dad badan baa shaki ka gelinaya safarka isimada oo isku qabanaya xilligaas Khaatimo ay Xamar aadeen iyo xilligan isimada ay u socdaan Xamar u socdaan. Marka kasalamaan ahaan, dadku siyaabo kala duwan bay u dhigayaan aadista isimada dhaqanka SSC. Dad badan baa runtii qaba in isimadanu qadiyadan hadda ay tahay qadiyad qaangaara oo aan waxba laga qaban karin, isimadana qeyb ka mida ay meesha tegayaan ayna u tegayaan in ay arrimaha kala soo hadlaan, iyagoo marka hore isima la xulay ay tegayaan. Marka aduu ka Salamaan ahaan, kawaayo aragnimo ahaan, sidee u aragtaa safarkan isimada SSC ay ku tegayaan magaalada Muqdisho?
Maxamuudow, waad mahadsantahay saaxiib. Waxa weeye horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa garaadada. Midda kale, garaadada waa ku kalsoonahay. Waxaan ogahay garaadadu inay dadkooda u hiiliyaan oo wax iyagu doonayaan ay garab istaagaan oo ugu shaqeeyaan ay wadaan, oo wax iyagu ay midi inuu la rooro oo ay iyagu gooni u wataan aanu ku yeeli jirin. Laakiinse waa u muuqanaysaa tii waagii Khaatumo oo kale dadku, waayo Maxamuudow, dadkani waxay soo mareen inuu muddo dheer oo ay ku jireen halgan. Halgankaana mar walba dadku wuxuunbay sheeganayeen oo waa qawadayeen duruufo badan iyo wax badan daraaddeed. Maamulkay iyo wixii ay samaysteen mar walba waa la ducoducaynayey, waa wax weeye waa la qalindaarayey.
Meeshay doonayeen baa laga hor istaagayey, siday wax u wadeen baa inoo la baabi'inayey, dadkoodana inoo ina weyn loo isticmaalayey. Xoogaa inoo in dadkana siday ahayd loo qanciyana xoogaa waxbaa ka jira inaan loo qancin. Marka maanta halganka halkaa maraya ee adduunyada ka gees gees gaadhay ee maanta Ilaahay guusha gacanta inoo geliyey, inaynu inagu xaggeenna ay si yaroo tala xumaa inooga leexato oo aynaan khibrad ka qaadan wixii aynu soo maray, ma garanaysaa, aynu arrimahan waddankeena inaynu inagu maamulano u soo maray, inoo de aynaga leexato. Maanta waxa weeye waxaan qabaa inaynu dhinac walba ka istaagno oo iska hubino. Marka anigu tal ahaan, Saleebaan ahaan, annagu garaadada badankooda waa isnaqaanaa, halgan badan oo dheer baanu soo wada gallay, waan ogahay oo insha Allah waa odayaal aada u dadaalaya. Laakiin waxaan aada ugula talin lahaa inay dadkooda u dhimriyaan oo iyagu ilaa waa guddoon oo waa garaado oo waa duubab, dadkooda inay u guddoomiyaan oo horta wax ka dhegaystaan ay tahay. Markay arrintan oo kale timaado, xoogaa la dareemo buuq yari inuu jiro, inay u hoojiyaan dadkooda oo dadkooda ilaa dadkoo dhan ma wada shirin karaane, ma garanaysaa, hadday dhalinyarada iyo dhalinyaradii soo dadaashay, hablihii, waxgaradkii, cuqaashii, dadka, ma garanaysaa, ningarboodkii, inuu ay fadhiisiyaan oo ay inuu town hall oo kale u sameeyaan oo ay yidhaahdaan maxaad inuu arrintaa u aragtaan, oo raayadooda dhegaystaan oo sidii arrintaa loo geli lahayd ay ka dhegaystaan oo laysla tala qaato, iyaguna ta ugu quman oono wax ku toosayaan, Maxamuudow, inay qaataan weeye garaadadeennu. Garaadadeennu exactly xumadda masha taallaa waxa weeye, war shalay baan ku yidhi no Puntland nidhi, no Somaliland nidhi, maantana in nala yidhaahdo oo dadka lagu yidhaahdo Xamar baanu tegaynaayo, maqaamkii Xamaroo kalaanu qaadanaynaa, innagu marba ma meel baynu hoos galaynaa. Dadka ta ka qaylinaysaa taa weeye, inay nin kale dantooda u hoos fadhiistaan, nin kale isagu u soo amro cidda u noqonaysa maamulka ama hoggaanka u noqonaysa maaha. Dadkani taladooda waa inay u madax bannaanaadaan oo free dareemaan. Marka in haddana meel kale lagu leexiyo dee ma aha. Xaq waxaa dadkani u leeyihiin in ay maamulkooda, ma garanaysaa, sida maamulada kale oo kale. Haddaanu nahay maamul iyo badh, yes, dad maamul iyo badh baa fuul maamul goboleed leh. Annaga waxa annagoo maamul iyo badh ka badan oo ka Degaan weyn.
Gobol iyo bar.
Ya.
Ha, gobol iyo bar.
Maamul iyo ha, exactly, halmaal hadal kuma jiro. Marka in maantana lagu yidhaahdo Xamar baad hoos galaysaa, nooguma duuna maanta inuu meelo kale aad gelaysaan, meelihii aanu hore uga tashanay oo dee ku go'aan qaadanay inaanu annagu maamulkayga gaar ula baxno oo dadkan iyagu yeeshaan. Marka garaadadu waxyaalaha dadka uga dhadhamaya socdaalka garaadadu taa weeye, dhiib inay taa iska ilaaliyaan. Innagu waxa weeye midnimadan maanta aynu gacanta ku dhignay ee Ilaahay nasri ahaan inoo siiyey.
Waa tahay. Marka Salamaanow, isimadu waa madax dhaqameedkii, waa madaxii ugu sarreeyey, hogaankii ugu sarreeyey ee beesha ama SSC weeye. Miyaanan iyaga masiirka ummaddan maadaama ay ka mas'uul yihiin iyagu, miyaa kalsooni intee leg baa shacabku ay ku qabaan, maadaama dadkuna yihiin dadkii madax dhaqameedkii dhammaan gobolladaas ka soo jeeday, ragga la dirayana ay yihiin rag runtii isimaa oo lala sii ballamay? Marka maxaa adigu is leedahay ay soo kordhinaysaa tegitaanka Xamar ay tegayaan xilligan?
Wallaahi wax badan bay eeg. Xamar in la tagaa ma xuma. Waxa weeye meel walba oo danteennu gasho waynaynu tagnaa, ka garbaxnaa, wixii aynu xaq ugu leenahay dhiganaa, wixii dadkaas inaga, ma garanaysaa, beegan aynu kala hadalnaa oo dadaal dhinac walba gallaa way habboon tahay. Waana ta ay tahay 45-ka in si degdeg ah loo magacaabo oo aanay garaadadu ku mashquulin keliya noqon nimanka dee, ma garanaysaa, waxaasoo dhan mas'uulkeeda. Haddana waxay noqdeen garaadadu inay iyagu culayskaasoo dhan uu fuulo, 33-ku iyagu wax badan ka haya mooyaane. Marka garaadadu mar walba waxay u baahan yihiin mar walba ta aanay miskarayn karin midnimadan la helay ee dadkeennu maanta ku naaloonayo inaanay meella ka liicin oo meella loogu soo dhuuman oo kan aynu dagaalka ku jiraa kula jiraa aanu daldaloola inaga helin, Maxamuud, oo sidii ay dadkeenna u kala inoo dee furfuri jireen aanay u dhicin oo lala fadhiistaa dadka oo meshii la aadayaba la wargeliyaa. Laakiin garaadadii unbaa war gaadhay go'aan oo iska dhaqaaqay oo la yidhaahdo maxay u tageen oo dadki yidhaahdaan, hadhowna la yidhaahdo saasay soo samaynayaanoo hadday doonto war khalada dadka la soo gaadhsiiyo. Waynaynu afoor garaynaa inay taasoo kale inagu dhicin, waayo arrintan muhiimadda iyo ay leedahay waa inaynu really aad iyo aad uga fiirsanaa inuu ku yimaado dhacdhac iyo, ma garanaysaa, inaynu hawshu inaga kala inooda dhicisowdo. Marka garaadadu, yes, waa aaminsannahay, waa garaadadayadii, waa garab taagannahay, laakiin wixii taladii ha layskula soo noqdo oo yes, maanta taasaynu doonaynaa. Yacni Xamar tegiddeedu waa waxyaalo badan baa dhex yaalla waxaynu ka doonayno, sidii tii hore looga wada fadhiisto oo layidhi ilaa dhulkayaga ay nimankani ka baxaan oo ay xuduudoodii ku noqdaan, wax hadala iyo wax inood aanu la yeelananaa ma jirto. Exactly, waa go'aan cad oo lagu kala taasoo kalena ay dhacdo mashii sidaasoo kale loo aadayo in la yidhaahdo maxaynu yacni aqoon-yahanada la weydiiyaa, bulshada rayidkaa la weydiiyaa, caaqilada la weydiiyaa, loo badsadaa. Laakiin inay dadkeenu hadda su'aashaa ku hambaabiraan garaadadii baa Xamar aadaya, not only ma aha, Soomaaliya oo dhan baa wada eegaysa.
Waayahay.
Marka innaga horta inaynu ognahay oo isla garanaa wanaagsan, Maxamuud.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii ugu dambeyntii Salmaan oo barnaamijku Ugu dambeyntii barnaamijku gabagabaa ee bulshada ku daawanaya ee reer SSC maxaad gaarsiinaysaa, Salmaan?
Taasubaa qabaan. Wallaahi Maxamuudow, bulshada waa bulshadaydii, waa taan la hadli jiray, waa taan wacyi gelin jiray. Anigu hadda dee howlaha rag inoo de maasha Allah inoo de u madax bannaan baa qabta, laakiin inaan wax u sheego mar walba waa jeclahay. Laakiin waxaad moodaa amba waa faydnahaye, waxba hay farin inay dadkeenna ku wada jiraanoo dadkeennii hawsha nin walba iyo gabadh waliba siday inoo ahayd ay u garab taagan yihiin. Laakiin anigu shaksi ahaan waxaan odhan lahaa in maadareyaalo in badan baa laynagu dhex jiray, in badan baynu dhinacyo kale wax ka eegayna. Maanta tan aynu iskugu nimi ee ku midownay waa tii, ma garanaysaa, aynu wax ku wada noqon lahayn, waa tii ummaddeennu ku horumari lahayd, waa tii ummaddeenna sharafteenna iyo cisigeenna soo celin lahayd. Maanta taa inoo curatay iyaynaan hoos uga dhicin, iyaynaan meelo kale ka didayn. Ilaah ka sokow innagay maanta ina dhex taallaa oo gacantaynu ku haynaa. Sidaynu ugu adkaysan lahayn, midnimadeenna u ilaalin lahayn, ka inaga qorsho qorshaynayana aynu iska celinno oo aynu nahno inadeero nooma cuntatee, haddaad yaro shakiday inuu dib u soo noqo oo isqabooji, inaynu ku nidhaahno oo isku dhimrino baa number one inagu habboon. Maanta arrinta tanina mid intay qaadan doonto aynaan garanayn oo Ilaahay uuna og yahay.
Inuu kacdoonkaas waa inaynaan ka daalin, waa inaynu u dhiidhinaa, waa in ilaa waxaynu doonayno oo inoo wanaagsan oo aynu happy ku wada noqonayno, insha Allah, ilaa aynu helna mooyaane aynaan ka nasan, inagoo Ilaahay isku xidhayna, inagoo ma garanaynaa self determination ahaan inoo de isku kalsoon, aynu maanta arrintaa garab gallaa oo aynu adkaysanaa. Hawsha tanna maanta meel walba aynu joogno, dhinac walbaad adduunyada kaga nooshahay, qof walboo deegaankaa u dhashay waxa weeye waxaa looga baahan yahay inaanu nasan. Wax allaaliya wixii kaga habboon intay doonto ha noqday oo waqti u heli karo, wixii maal uu gelin karo, imaarayaalow yaynaan u nasan. Wax walba dadaal baa lagu gaadhaa, maantana way inoo muuqataa. Tanna wixii intaasoo dhanba dib inoo dhigayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudeeyey. Nin walba taa ilaali oo hoosta ka xariiq oo ma garanaysaa siday ahayd iyo say tahay u wad adoon dhinacna eegin. Taasaan dadka kula talin lahaa. Midda kale aan ku soo noqonayaa garaadada iyo ma garanaysaa arrinta tan, maxaan ku idhahdaa, aan markii dhawata ka hadlayey in yar aan doonaya inaan ku daro. Ilmaadareyaal, waxa weeye haddii aynaan garaadadeenna iyo dadkan maamulka inoo haya iyo cid walba aynu markaa guddoonka u dhiibanay, haddii aynaan kalsooni weyn siin oo wixii aynu tabanayno iyo wixii yara liicsamay aynu doonayno in la toosiyo aynu u sheegano, inaynu dib u soo noqonno meelaha maaragtay aynu dee ma garanaysaa kelmada ka nidhaahno ma habboona. Waxa weeye wixii aad aragtid masha ku habboon ee aad marin kartid mari, dadkaagana u sheeg. Wanan kula talinayo garaadaduna maasha Allah waa mahadsan yihiin. Waxaan ugu kula talinayaa weli ma bisla Xamar ilaa dadkeennu bislaadaan. Yaan advantage badan laynagaga qaadan, meel bay iska aadeen. U noqda dadkeena xoogaa warkan iyo arrinta tan iyo shaqadanaad wadaan u fasila arrintaasi. Aan the real waxaan arkaa dhib weyn inay inoo keenayso haddaan mar walba shacabka iyo dadka ay hawsha u hayaan aanay qancin oo aanay wax u sheegin. Waxaan qabaa inay arrintaasi meelo laynagu soo dusduso ay yeelanayso. Marka insha Allah biidnillahi tacaala dadaal baa lagu wada jiraa. Dadaalkaa Ilaahay hanagu wada guulaysiiyo. Ilaahay waxaynu doonayno Allah inoo fududeeyey khayr ah. Marka insha Allah bulshadeeda aada iyo aad siday wax u socdaan iyo ciidamada iyo cid walba oo ma garanaysaa arrintaa dhinac taagan, waxaan qabaa Maxamuudow ducaynay mudan yihiin, garab istaag mudan yihiin. Aadna waan u mahdinayaa, aad baana kuu mahdinayaa insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Salebaan Wajixaad oo ku sugan magaalada Greensboro, North Carolina ee dalka Maraykanka, oo waraysi toosa naga yahay. Salebaan, aad ba mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, khayr Allah ku siiyo.